Maxamed Axmed Nuux oo ka mida dhallinyaradii culumta beeraha iyo maareynta khayraadka ka baratay jaamacadda Golis ayaa noqonaya muwaadinkii ugu horreeyey ee ka jawaaba mid ka mida baaqyadii ugu muhiimsanaa ee madaxweynuhu shacabka u soo jeediyo.
Lama arag caalam dad dhan oy waxba beeran maayo. Haddii aas cuntada la beerana waa garow iyo arbakhiyo ma cunno, oo waxaanu doonaynaa cunto annagoo anaan beeran oo laga yaabo caafimaadkeeda iyo tayada cuntada aan la garanayn, oo ay ka muuqato maanta cunto xumada dalka taalla ee laynoo soo waaridaa dhalinyaradina koraysa sida wakaade. Haddii aynu markaa dhulkeenna beerano, cunteeda la soo baxno oo xooggeeda aynu leenahay, walaalayaal, gaajada in badan ka baxeen iyo sicirbarka iyo shaqalaanta. Haddaynu 15 kilomitir keliya beerno, walaalayaal, oo aynu u jeedsano fadhay ka baxna muruqale, dalkeena cunto ku filan wehelnaa. Maanta waxay nagu ceeba inaynu ka soo iibsano dalalka jaarkeena tamaandhada, wax kalena iska daayo.
Waxaan iminka ka jawaabaynaa baaqii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu soo jeediyey ee ahaa in la horumariyo, horumarinta laga shaqeeyo mashaariicda beeraha. Waxaan iminka maanta dhex joognaa waa greenhouse. Greenhousekan waxaynu ka beernay waa tamaandho. Waxaan ku beeray 1000 geed. 1000-kaa geed 45 cisho kabacdi waxaynu ka soo saari doonaa, haddii Eebba idmo, 5 kiilo ayaynu ka soo saaraynaa. Keeno ku xiga waxaynu ka soo saaraynaa 5000 oo kiilo baynu ka soo saaraynaa. Keeno ku xigana 5000 oo kiilo baynu ka soo saaraynaa. 15,000 oo kiilo ayaynu ka soo saaraynaa 45 cisho gudahood, 80 mitir oo iskuweer ah, haddii Eebba idmo.
Daafaha magaalooyinka Hargeysa iyo Ceergaabo waa meelaha uu Maxamed ka hirgeliyey hanaanka beerista casriga ah ee loo yaqaano Modern Agriculture Technology. Dadaal iyo tacab badan kadibna waxaa u suura galay.
Waxaan maantan ka midha dhaliyey himilooyin badan aan in badan soo naawilayay, oo ahaa inaan rajadayda rumeeyo oo aan ka shaqeeyo koruqaadinta iyo kobcinta wax soo saarka beeraha. Shaqadani beeruhu sideedaba horta marka hore waa shaqo adag, run ahaantiina u baahan samir iyo dulqaad u baahan.
Balse su-aasha isweydiinta mudani waxa ay tahay, muxuu hanaankan beerista casriga ahi kaga duwan yahay beerihii furnaa?
Sanadka iska dhan waxa weeye greenhouse waad beeraysaa, yani waa whole season waad ka goosanaysaa midhahaagi. Waa meel la ilaaliyey cimiladeedii, waayo greenhouseka ma gelayaan cayayaana, ma gelayaan xanuuno, kuma dhacayo. Tayadii midhaha greenhouseka gudihiisana way ka taya badan tahay kuwii dibadda. Imika waad arkaysaa bolitiintan inay gebigeeduba da'ayso oo ay ku wada dhegsan yihiin, biyo ku dhegsan yihiin, oo meeshu biyo si roob inaynu ku dhex jirro ah. Evaporationkii bixi lahaa markuu soo uumi baxo, markuu saa u uumi baxo, uumi bixi kaco, waxaa qabanaysa bolitiintii baa qabanaysa. Bolitiintii biyihii haddana dib bay usoo celinaysaa. Biyihii markay dib usoo celiso, haddana beertii bay ku daayeen. Beertii haddana way waraabsamaysaa, saasay ku maaraabsanay. Biyihii baa dhulka ka baxaya, haddana way soo noqonayaan. Waa recycle saasa. Isla markaana inaynu sanad gudihii gaadhno isku filnaansho, inaynu gaadhno xagga wax soo saarka beeraha.
Inkastoo uu Maxamed ku howlan yahay horumar muuqda oo dhanka wax soo saarka waddanka ah, ayaa haddana waxaa isweydiintu tahay, talow dadka iyo dowladda Somaliland ma ka taageeri doonaan agabka, qalabka iyo gaadiidka uu u baahan yahay ballaadhinta mashruucani?
Inanka yaroo da'daydaasoo kale maanta la yimaado innovation la yimaado, Maraykan ama China la yimaado, dee keligii waxba ma wadi karayo. Laakiin cidda uu ku tiirsan yahay ee la wadaysa ee la hagaysa dee waa dowladda. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi aad buu ugu mahadsan yahay inuu kor u qaado kobcinta wax soo saarka, horumarinta beeraha Somaliland. Diyaarna waanu hayn inaan kala shaqayno.